Dhaqanka shisheeye innaga dhaqankeenna maaha. Haddaan si fool xun u socdo, dee ilbaxnimo maaha. Haddaan si fool xun u xiirto, ilbaxnimo maaha.
Munaasabadan oo ah mid sanad walba la qabto ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka oo ugu horeeyo madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, mas-uuliyiin heer federaal ah oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka, mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, kooxaha dhaqanka ee gobolada deegaanka iyo marti sharaf kale. Munaasabadani ayaa gundhigeedu yahay kor u qaadida dhaqanka suuban iyo isdhexgalka bulshada, waxaana halkudhig looga dhigay "Dhaqanku waa jiritaanka ummadeenna". Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in dhaqanku uusan ahayn oo keliya cuntooyinka iyo agab dhaqmeedyada, balse waxa ugu muhiimsan ay tahay guud ahaanba akhlaaqiyaadka bulshada, anshaxa iyo dhaqanka shakhsiga.
Waxaan rabay inaan ka hadlo sida dhaqanku uuna u ahayn uun dharka ama huga la xidho, dhaqanku inuuna ahayn oo keliya cuntada aan cunno aynu soo bandhigayno maalmaha casuumadaha aan leenahay. Dhaqanku inuu intaa dhaafsiisan yahay. Marka dhaqanka ugu muhiimsan ee bulshadu waa akhlaaqda weyn, akhlaaqda iyo wixii aan ka soo gaadhnay aabbayaasheen in lagu dhaqmo, sida uu sheegayo ixtiraamka la is ixtiraamayo. Dhaqanku waxay isu bedelaan in maaragtay bulshooyin kale oo dhaqankaa aad haysato aan ahayn aad isdhex gashaan. Innaga hadda markaa bulshooyin isdhexgalkiina way jirtaa. Waxaa kaloo jirta maadaama oo teknolojiyadda la isticmaalayo, internetka oo kale, dadku waxay si sahlan u arkayaan dhaqanno fara badan oo kale oo jira. Marka dhaqannada faraha badan ee kale ee ka daawanayaan internetada iyo social media, haddii si wanaagsan ay u fahmaanna, dhaqankoodii kama tegayaan, koodii inay ku faafiyaan bay u isticmaali karaan. Waa aalad social mediahu. Haddii kalena koodii inay kaga guuraan ayay geli karaan. Marka runtii waxyaalo badan oo lagu farxo oo xagga dhaqankana waa la arkaa oo dadkeennu ay hadda sameeyaan, oo waxyaalo fara badan oo hadda kahor fursad aan loo haysan, dharkeenna, luuqadeenna, dhaqanadeenna oo la faafinaya waad arkaysaa. Waxyaalo badan oo dhaqankeenna ahayn oo gaar ahaan dhalinyaradu ay ku mashquulsan tahayna waad arkaysaa. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye in la fahansanaado in bulsho jiritaankeed ay dhexaad u tahay dhaqankeeda in haysato. Innaga Soomaali ahaan dhaqankaas cid walba way garanaysaa. Marka in si cilmiyeysan cashir ahaan loo dhigo, iskuulaadkii lagaga hadlo, wixii xumaana laga tago, wixii wanaagsan la qaato ayaa muhiima.
Dhankeeda, Marwe Buzunash Masarat, wasiiru dowlaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka, ayaa munaasabadani ka hadashay.
ክልል አቀፍ ሶስተኛው የባህል ፌስቲቫል ጅጅጋና እንዲሁም ሶማሌ ያላቸው
Xuskani saddexaad ee maalinta dhaqanka iyo dalxiiska eenu ku xusayno magaalada quruxda badan ee Jigjiga waxa uu inoo yahay fursadaan ku muujinayno dhaqanka iyo milgaha ay leeyihiin si guud ahaaneed deegaanka Soomaalida iyo si gaar ahaaneed magaalada Jigjiga. Waxaana si weyn ugu mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska sida mugga iyo maamuusta leh ee ay usoo abaabuleen xafladani.
Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowla deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo kusoo badanaya bulshadeena Soomaaliyeed oo dabargoyn kara dhaqankeena suuban.
Munaasabaddan waa munaasabaddii saddexaad ee aan xusayna sanadkan, isla markaana aan halkudhig uga dhignay "Dhaqankeennu waa astaanta jiritaankeenna ummaddeenna" ama astaanta jiritaanka ummadda Soomaalida. Taas markii aan leeyahay, ummad waliba waxay jiri kartaa marka ay ku far adeegto dhaqankeeda iyo sidooda kaleba afkeeda hooyo. Marka taa haddii meesha ay ka baxdo, waxaa dhaci karta in dhaqankeennii meesha uu ka baxo. Haddii uu dhaqankeennu meesha uu ka baxana, meeshaas waxaa imanaysa in ay ummad jiritaankeedii meesha ay ka baxdo. Waxaa jira waxyaabo xagaldaac ku ah ama keenaya burbur ku keenaya dhaqankeenna, kuwaasoo qaar ka mid ah aan jecelahay inaan halkan aan ku xuso. Tusaale ahaan, waxaa jirta ilbaxnimo firqiga wax la yidhaahdo. Micnihii waxay ka turjumaysaa ilbaxnimo firqigu waa marka uu qofku uu dhaqan kale oo cid kale ay leedahay uu moodayo ilbaxnimo, isla markaana uu qaadanayo, taas oo sababi karta inuu dhaqankiisii uu ka guuro. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaadanno, waxaad arkaysaa Labiskii oo dhallinyaradu ay ku labisanayso labis aan labiskeennii aan ahayn, isla markaana mararka qaarkood aad arkayso surwaalkii uu xidhnaa qofka dhallinyartii oo aad moodda inuu ka sii dhacayo, taas oo isagu u arkaya ilbaxnimo, laakiin dhaqan guur dhaqankiisii waxa weeyaan uu ka guurayo ay tahay.
Munaasabadan toddobaadka dhaqanka ayaa inta lagu guda jiro lasoo bandhigi doonaa ciyaaraha, cuntooyinka dhaqanka iyo weliba agab dhaqmeedyada Soomaalidu caanka ku tahay.